Ugu daranba inuu nool yahay, taasaaba aniga waxa ii maogta farxad ii ah. Marka teleefonkeena waa kusiinaa, hadda teleefonkan ugu dar sheeg. Hadduu nool yahay inuu teleefonkaas isla soo xiriiro.
Aabbahan Soomaaliyeed waa 70 iyo dhowr jir, 80kii ayuu afgelinayaa, wax yar baa uga dhiman. Haddana saasay tahay, ma aamini kartaa in uu raadinayo wiil isaga uu dhalay? 8 sano wax xiriira kama uusan helin. Markii horena wiilka xiriirkiisii aabba ma uusan wanaagsanayn. Sababtana aabba muuqaalka ayuu nagu sheegi doonaa, balse marka waxaan jeclaan lahaa in la garab istaago oo muuqaalka loo sheergareeyo oo aabe annagoo cimrigiisa iyo wanaaggiisa fiirinayna oo muuqaalka u sheergarayno. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada oo mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Igu soo biir, follow dheh, YouTube-ka subscribe dheh. Saaxiibada waa mahadsantiin. Aniga markaan qof weyn oo da' aan arko inaa ila mid taha ma aqaano exactly waxaa ugu soo dhacaayo, amba hooyaday hadday dumar tahay, amba qof waaweyn oo ciraa markuu yahay aabbahay ugu soo dhacayo. Wallahi dareen ahaan meeshaasaan ka dhex arkaa sida qofkaas qofkii u dhalo kale ayaa u naxariistaa. Inaa ila mid taha laga yaabaa. Mararka qaar dad dareenku geliyaa jiro oo da istiraad Allah hooyadaa uu lamid yahay qofka, baabaa uu lamid yahay. Soo marka aabana waa saase, muuqaalka loo sheergareeyo. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad mar walba ogaato ajir inuu kaa soo gelayo muuqaalada noocan oo kale. Aabba, soo dhawow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Cabdu Saalim.
Aaba Maxamed Cabdow Saalim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir. Intee naga soo booqato ka timid?
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha ka timid. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysa?
Wiilkayga Samiir Maxamed Cabdu Saalim.
Codkaaga adoo kor u qaadayo, wiilkaaga magaciisa noogu celi.
Samiir.
Haye.
Maxamed Cabdu Saalim.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir hadda da'diisa?
Ugu yaraan hadda 40 waa gaaray.
40 jir waa? Waa nin weyn.
Nin weyn waay.
40 sano jir wiilkaaga see loo waayay marka?
Wallaahi Sacuudiga ka baxay, Suudaan uu aaday, warkii Suudaanana uu okaay.
Meeqa sano na maqan yahay?
8 sano.
8 sano wiilkaaga ma kula soo hadlin?
8 sano.
Hooyadiis magaceed?
Khadra Maxamed aa la yidhaahdaa.
Ma nooshahay?
Maya, waa dhimatay, Ilaah u naxariista.
Waayahay. Wiilkaaga marka ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax ma laha?
Maya. Maya, ma guursanin. Iskaablo ahay.
Sida safarkiisa uu ku bilowday iyo qaabka uu u baxay ma nooga sheekay kartaa?
Wallaahi Sacuudiga uu joogay, hal marle wuxuu is yiri waa bax, dadkan tarhiibka aadayo, markaa saas u baxay Suudaan. Markuu aadayna warkiis waa noogu meesha ku akay. Kabacdi warkiis waa go'ay.
Intaa kadib maxaa samaysay marka adiga?
Waxba ma sameyn, dadka la iska warsanaa, dadka oo maaragtay ka yimaadaan meelahaas banaanka, nin wiilkaas ma aragteen, wiilkaas ma aragteen, qof wuxuu leeyahay maya. Saasaan ku joognaa. Baabka baafinta waxa u mid saas waaye daraaddeeda.
Gurigaaga ma uu joogi jiro ka baxay mise nin?
Maya, Sacuudiga ka baxay.
Waa nin shaqaysto Sacuudi joogo ahaa.
Nin Sacuudiga shaqaysanayo ahaa jira.
Socdaalkiisa iyo wuxuu ku saabsanaa ujeedka u baxaa iyo makula wadaagay?
Ujeedka oo waxba saas dhan ma adiga waxa waaye dadkan shaqada u raadsanaya Yurubkan maaragtay, saas loo u baxay.
Inuu baxo oo Yurub galoo rabay.
Bro Yurubkaas u socday.
Waayahay. Wiilkaaga Soomaalida markay safraayaan waxay isku raacaan group group.
Maya, asaga kolley asaga wiilkaaga waa baxay, Suudaan uu aaday, meesha waa ka baxaa, saas leen maqlay aniga.
Xog kaloo haysa ma laha?
Maya.
Dad raacay iyo waxaa maqashay?
Maya.
Waa gartay. Soomaalida tim tim ay isku raacaan. Wiilkaaga Soomaali qabiilku ka ahaa?
Si fiican. Maya, ninka waxa waaye Carab baan ahay.
Carabaa tihiin? Carabna?
Yemen.
Carab Yemen ahay wiilkaaga miya? Hooyadiisna kugu qabiil ahayd mise waa kala duwaneed?
Isaaqay ahayd hooyadiis.
Hooyadiis Isaaq waaye. Waa gartay. Muddadii baadigoobka ah ku jirtay, dhanka reer walaalihiis oo kale, wax hooyadiis la dhashoo kale, dad uu la hadlay oo aa weydiisa ma jiraan?
Maya.
Oo xiriir la lahaa?
Maya.
Ha. Sacuudiga intuu joogo musoo xiriirin jiray? Miska warqabteen?
Maya, runaa fiican mogtahay.
Ha.
Maya.
Danihiisu ku mashquulsanaa.
Dantiisa ku mashquulsanaay. Marka amarkiina waa dhacay, waa baxyey, wuxuu aaday Suudaan. Suudaan warkiisaa ku go'ay.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay aabe, uu iska mashquulsan yahay amba nolol kale uu galay oo meelo kale uu joogo oo suuragal ay tahay inuu safarkaas ka gudbay, bal la hadal, maxaa hawadu marsiin lahayd, u sheegi lahayd, maxaa dhihi lahayd hadduu nool yahay uu ku daawanayo maanta?
Wallaahi waxaa ugu daran ba inuu nool yahay, taasaaba aniga waxa ii ah maogtahay farxad ii ah. Marka telefoonkeena waa ku siinaa, hadda telefoonkan ugu dar, u sheeg hadduu nool yahay inuu telefoonkaas isla soo xiriiro.
Oo kula soo xiriiro.
Insha Allah.
Waa yahay, dadka Soomaaliyeed aab waxaa ka codsanaynaa in muuqaalka ay ku sheergareeyaan, ay meelo badan ku gaarsiiyaan. Hadda adi maxaa qabataa?
Aniga waa guri joog. Waa la duqoobay.
Guri joog iska tahay. Caruur kalaa leeda miya?
Caruur kale aniga, maasha Allah.
Maasha Allah. Waa yahay, dadka Soomaaliyeed oo ku caawinayaan waa lagu garab istaagaa.
Khayr Allah siiyo.
Aabe, lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Si fiican. 05 waaye. 52 09 03.
Mar kale noogu celi.
05 waaye. 52 09 03.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Magacee kugu qoran?
Magac.
Magacaa kugu qoran. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya wiilkaagii inuu kula soo hadloo rabaa, intuu joogaa, lacagtaas keen.
Waa la helay.
Waxaa dhihi kartaa muuqaalkiisa video iga tusaya.
Waraa waraa. Ila soo hadlo asaga.
Ha, isaga ila soo hadlaa.
Maasha Allah.
Yaa lagu sirin.
Baarak.
Dad badan wax u sameyn oo isla lahaa lacag laa qaata arag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Barnaamijka baafinta adimaa daawan jiray mise lagaga sheekeeyey?
Wallaahi horta runaa fiican, waa laga sheekeeyey. Laakiin waa arkay, ma badneen wax yar.
Ha. Kadib waa go'aansata marka inaad baafin timaado.
Si fiican, si fiican.
Waa maasta aabo. Waxaan rajeynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaagii xog ka helay biidnillahi alkariim.
Maasha Allah, si fiican, si fiican.
Oo lagula soo xiriiray.
Baarak Allah fiik.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka keliya ee aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaamana jannat alfirdowsa. Intaan dib u kulmayno, maca salaama. Allah idin guuleyo saaxiibayaal.